Dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Maanta waxaan idin hayaa barnaamij aan rabay inaan idiin soo gudbiyo, kaasoo runtii ah barnaamij aan aad uga helay. Barnaamijkan runtii waxa uu yahay waa company broker ah, brokerkaas oo aad lacagtiisa ku trade garaynaysid. Marka adiga lacag adiga keliya waxaad iibsanaysaa, account aa iibsanaysaa. Marka ana ka hor dhicin barnaamijkan, waxaa waaye waxaa la yirahdaa magaciisa Topstep baa la dhahaa. Topstep ayaa la yirahdaa, waxaa laga leeyahay dalka Mareykanka. Marka lacagtiisa unbaad ku trade garaynaysaa, adiga wax lacaga lagagama baahna. Accountka account wuxuu leeyahay 50,000 ah iyo mid 100,000 ah. Marka accountadiisa marka aad rabtid inaad ku trade garaysid, waa kana accountkii. Markaa rabtid inaad ku trade garaysid accountadiisa 50,000, marka laba account ayuu, laba qaybood ayuu leeyahay: standard account iyo wuxuu leeyahay no action fee. Macnaha wax fee ah ma bixinaysa marka aad baasid, kana fee ayaad bixinaysa. Marka aad no, waxaan ku hormaraynaa no fee accountiga, midka aan accountkiisa aan fee lahayn aan ku hormaraynaa. Marka aad rabtid inaad 50,000 iibsatid, waxaa bixinaysaa $109. 109-kaas dollar aad bixinaysaa. Profit targetkiisa waa 3,000, halka maxaa five position, macnaha ugu yaraan maximum positionkiisa aad furi kartid waxaa waaye shan position. Maximum losskiisa waxaa waaye 50-ka kun 200, waxaa waaye 2,000 aan iraahda, 2,000 waaye. Inaad 2,000 marka aad gaartid, targetkaaga losska uu gaaro, automatic wuu xirmaya. Marka waa ka haddii aad 3,000 gaartid inaad profit samaysidna, ugu yaraana 2 maalin ayaad ku samayn kartaa. Haddaad 2 maalin ku samaysid 3,000, maalinta waxaa laga rabaa inaad 1,500 ka badan ma gaari kartid. Haddii aad 1,500 gaartid targetkaaga maalintaas, waad gaartay. Target kasta wuxuu leeyahay, profit kasta wuxuu leeyahay targetka maalinta maalinlaha. Maalinlahaas waxaa waaye inaad gaartid 1,500. Marka haddaad 1,500 gaartid targetka maalintii, maalinta labaad aad 1,500 samaysid, labadaas maalin sidaas aad ugu guuleysan kartaa. Okay, maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray, maxaa yidhahdaa, accountka kale oo isagana 100-ka kun ah. 100-ka kun wax fee na ma bixinaysid, waaye kaas. Accountka 100-ka kun asagana waxaad bixinaysaa 159. Profitkiisa waxaa waaye 6,000. 10 position aa furi kartaa, gold ama wax walba ama US 30 ama Nasdaq ama Bitcoin, waxa aragtida ku trade garayn kartaa, ama sheege wax walba, everything oo the market ah oo ku trade garayn kartaa. Waxaas ku soo haray forex oo dhan aa ku trade garayn kartaa. Maximum losskiisana waxaa waaye leedahay 100-ka kun 3,000 waaye, halka uu yahay target profitkiisa 6,000. Sidoo kale waa sidaas si lamid ayaad markaas ii sheegay aad asagana, maxaa idhahdaye, aad ugu baasi kartaa haddii aad 2 maalin ku gaartid 6-da kun, adigoo maalintan halka kan uu 1,500 ka ah maalintii inaad samaysid oodan ka badan samayn karin. Kan waxaa laga rabaa inaad samaysid oo aad samayn karta, aad awood u leedahay inaad samaysid 3,000 haddii aad leedahay aqoonteeda. Marka 2 maalin ayaad waxaa ku gaari kartaa 6,000. 6-daas kun markii aad gaartid, waad baastay. Isla markaan adigoo wax fee ah bixin ayaad waxaad aadi doontaa ma email ayaa kuusoo dhici doona. Emailkaas kuusoo dhacaya ayaad waxaad raaci doontaa instructionka markaas uu ku siinayo oo ah inaad maaragtay sheegay barnaamijka sheegay maxaa yidhaha si aad ku heshid accountka, new account oo la yiraahdo Express Funding Account. Express Funding Account ayaad helaysaa, kaasoo no fee ah, waa zero fee, wax fee ma bixin doontid. Waa marka aad taas ay tahay. Waxaa kuu soo haray marka aad ku trade gareynaysid, maxaa yidhahda, standard. Okay, standard accountiga marka lagu trade gareynayo waxaa waaye asagana $49 aad bixinaysaa 50,000 markuu yahay accountkaaga. 3,000 waa same profit targetka, 3,000 waaye, halka five position aad isheega asagana aad furi kartid. Maximum losskuna waa isleeyahay, asagana waa 2,000. Okay, kan marka waxay ku kala duwan yihiin, markii aad baastid oo 3-da kun aad ku baastid, waxaa laga rabaa fee ayaa laga rabaa, feegaas oo ah $149.
149-kaasaa bixinaysaa. Marka si aad maaragta funded accountiga u heshid, express funded account u heshid. Marka 100,000 asagana waa kana, oo sidoo kale 6,000 waa isla meeshii target profitka. 10 position oo furi kartaa. 3,000 halkii 2,000 oo ka xagga, halkan waa 3,000 losska. Maximum loss inaad gaartid waa 3,000. Okay, marka feegiisa kan waxa waa 149, waa same xagga feega, waa saman yihiin dhinac walba. 150-ka hataa sidoo kale waaye. Target profitkiisa waxaa waaye 9,000. 15 position aa furi kartaa. Maximum losskiisa waa 4,500. Halka funding account inaad heshid aad feegiisuna uu yahay 149. Dhinacan way ka wada siman yihiin labadaba, intaba way ka wada siman yihiin oo waa iskaga mid ah eraadi. Dhinacan dhinac walba waa iskaga mid. Marka guys, dhinaca accountiga waa kaa, saddexdaas accounti ayuu leeyahay. Marka waxaanu gudbaynaa marka inaan aragno, maxaa irahday, halka aad ka heli kartid accountiga. Marka aad rabtid inaad account process garaysid, halkana imaanaysaa, select aa dhahaysaa. Select markaad tiraahdid, waxaa kuu soo baxaya inaad maaragtay sheegay buuxbuuxisid waxyaaba dhan aad buuxisid. Marka hadda waxaan rabaa inaan aniga aan, maxaa irahdaye, aan account aan iibsado, accountkaasoo aan rabo inaan maaragtay ku trade gareeyo, kaasoo aan rabo inaan maaragtay sheeg idin tusiyo hadba sidii aad markaasi aad ku fahmi kartaan inaad ku trade. Suuqan haddii aan run ahaantii faahfaahin idinka siiyo, waad ogtihiin suuqa marketkan, forex market, wuxuu u baahan yahay aqoon. Haddaadan aqoon aadan lahaynin, suuqan ha isku gelin. Aniga macnaha ii sheegay kugu waaninayo inaad geshid. First waxaa laga rabaa inaad soo ogaatid suuqa aqoontiisa, aad soo raadisid, adig oo markaas suuqa raadinaya inaad ku trade garaysid, si isla markaana aad raadinaya maaragtay sheega suuqan hadee gooraale maaragtay sheega aqoontiisa raadinaya. Haddii aad marka aqoontiisa aadan lahaynin, waxaan kugula talinayaa inaadan suuqan aadan ku trade garaynin suuqan, because suuqan wuxuu u baahan yahay aqoon ayuu u baahan yahay. Aqoontiisana waxaa wayaan inaad soo baratid waa muhiim, haddii kale lacagtaada ayaa ku lumaysa. Okay, taas waa taas. Tan kale marka waxaa waaye, waxaan u laabanaynaa inaan maaragtay isaga account aan marka aniga aan iibsado, accountkaasoo aan rabo inaan ku iibsado. Kana account aan rabaa inaan iibsado. Okay. Wuxuu ku geynayaa accountkan ku geynaa. Waa kana pagekooda lagu trade gareynayana, waa kana. Soo maaragtid ya pagekooda lagu trade gareynayo waa kan. Markii aragtid inaad ku trade gareysid, waa kana. Halkan waa imaaneysaa. Markaa rabtid inaad baarto, gold ayaa dhehaysaa. Waa kan micro iyo wuxuu leeyahay iyo gold lacag. Markaad micro aragto inaad ku trade gareysid, five position aa furaysan, five position ka badan, one, two, three, four, five. Waa kana meesha aad positionada ka qaybsanaysa meeshan waaye. One, two-ga plus aa dhehaysaa keliya, three, four, five. Marka guys, waxaan idinku waaninayaa waa barnaamijkan barnaamij wanaagsan oo barnaamij fiican, waa barnaamij aad runtii aad lacag uga samayn kartid. Waxaa u baahan tahay keliya inaad suuqa aqoontiisa aad leedahay, aad taqaanid suuqa sida halka uu move garaynayo iyo sida uu u dhaqaaqi karo. Marka haddaadan aqoonin suuqa dhinaca uu dhaqaaqayo, runtii waa dhib ayay kugu noqonaysaa inaad ku trade garaysid. Marka sidaas daraaddeed soo dhawaada, soo dhawaada. Marka ay sheege ka faa'iidaysta insha Allah. Casharo badanna waan kasoo gudbi doonaa xilliga oo payoutka iyo xilliga kasta oo maaragtay sheege, maxaa yirahdaa, aan sameynayno payoutka iyo wax walba aan sameynayno. Marka xagga payoutka wuxuu leeyahay waxaa account waa ku payout garaysan kartaa accountkaaga. Haddii aad ii sheegay, maxaa irahdaye, aad haysatid, maxaa irahdaye, Wise na waa ku deposit, waa ku withdrawal garaysan kartaa oo lacagta waa kala bixi kartaa. Marka dhinac walba waa ka isticmaali kartaa, laakiin crypto ma lahan oo maaragtay sheegaya dhinaca, maxaa irahday, crypto sida Bitcoin ama Trillion like that ma ku withdrawal gareyn kartid insha Allah. Marka guys, soo dhawaada. Waa kaa, waxaan idin rajeynayaa.